In dadna maalqabeennimadoodu ay u socoto sida rocketka, umamka dunida qaybina ay u socoto, baahida iyo gaajaduna iyana xagga kale rocket ahaan ugu socoto. Waayo, su-aalaa baan weli laga jawaabin: qofku muxuu xoolaa ku falaa? Qofka bini aadamkii muxuu xoola ku falaa? Yani xooluhu waa inay noqdaan means aad baahiyahaaga ku fushan karto. Gartay, intaa markaad hesho iyo in leeg iyo in kaloo leeg markaad hesho, inta kale maxaad ku falaysaa? Haddaan idhaahdo waxaad noolaan kartaa, ka soo qaad 60 sano, 60 sano imsaa kugu bixi kartaa? 70 sannadood ood noolaan kartaa. 70 sano maxaa kugu bixi karaa? Hadaynu qiimayno, nidhaahno 5 milyan ka soo qaad, 5 milyan mo pound baad u baahan tahay 70 sano inaad noolaato, wixii qarash kugu bixi lahaa. Bini aadamku ma ku qanacayaa shan shan u qaato, inta kale iska daaya? Waa maya. Muxuu ku falayaaba su-aasha isweydiinta leh. Waa maxay needska loo qabaa? Ma intaan ururiyo ururiyo inaan dhinto? Baahidaan u qabaa maxay tahay? Maal. Waxay yidhahdaan shahwaadkan oo dhan isku soo dar, waa wasaa'il alxayaa, laakiin hadday maqaasid isu bedelaan, waa wixii lagu kaalmaysanaya nolosha. Laakiin hadday iyagu noqdaan wixii loo noolaa, wixii loo noolaa hadday noqo, mathalan shahwat albatn, inaad wax cunto haddaad u noolaato, inaad wax cunto. Dee idinka arkay maanta dunidu badhna gaajay ka baqaysaa inay u dhimato, badhna obesity bay u dhinteen, inna baruurtii baa ka badato, waa la eryayaayo, waa la haraadinayaayo, waa la wadaa, inna baktay u dhimatay. Idan wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo desireskan bini aadam ka mid a kama maarantid oo lama goyn karo, oo dee noloshaad ka baxaysaa. Cuno kama maarantid, haween kama maarantid, caruur kama maarantid, waxaan Qur-aanku sheegaya kama maarantid. Laakiin hadday iyagu maqsad kuu noqdaan, waxaad u nooshay hadday iyagu noqdaan, waa markaasi markay dhibtu taagnaanayso. Saa daraaddeed saxaabadii qaar ka midabaa xamaasadooday. Dabeetana waxay yidhaahdeen, sow shahwaadkan maaha waxayna dawakiyey? Ha, gurigii Nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam, guryihiisi bay soo egeegeen, waa loo sheegay nebigu siduu u cibaadaysan jiray, waa ka. Dabeetana si kale isu qanciyeen, waxay idhahdeen, war nabiga isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambaba dhaafay, innagu waxaynu u baahannahay wax tiro badan le inaynu samayno. Haddaba si ay taasi u dhacdo, desireska waa inaynu joojinnaa. Mid baa wuxuu yidhi markaa, anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa, naagba arki maayo. Mid kale isna wuxuu yidhi, aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen, maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenna waan taagnaan. Waxyaaba noocaasi ah ayay sheeg sheegteen. Dabeetana nebigaa warkii maqlay, wuu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waryaadheen, may caynkaasaa tidhaahdeen? Haa bay idhaahdeen. Antum aladiina qultum kada wa kada, nimankii sidaa yidhi baa tiin? Haa. Nebigu wuxuu yidhi, wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Anaa Ilaahay idinkuna cabsi badan, idinkuna taqwo badan, riwaayadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan, waayo aqoonta waxaana ka dhalashaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anaa Ilaahay idinku aqaana, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa buu nebigu yidhi, oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha. Muxuu tilmaamayaa? Qoladan tidhi gamtaan ugu joogsanaynaa, kuwaas waddadoodu ma saxna, laakiin waddadu waa meel dhexay diintu inoo tilmaamaysaa. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Qofku meel dhexe inuu yimaado ah nafta inuu kontarooli karo, naftiisa inuu kontarooli karo, oo ashahwa biduuni qaydna ma socoto. Hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad buu Ilaahay ku tilmaamay. Kii qalbiga uu bukaan kaga jiro, waa bukaan bay xad gaadhaysaa. Idan waxaynu nidhi, waxa kan Ilaahay baa inagu abuuray, waa mid, waa baahi aynu qabno, waa laba.
Sidee baynu u maamuli karnaaba markaa isweydiinta leh ama u cilaajin karnaa? Aayadda inta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika mataacu alxayaati addunya. Markii lixdan shayba ama shanta shayba lasoo tilmaamay, waxaa la yidhi dalika mataacu alxayaati addunya, kaasi waa bidhbidhka nololeed, waa in yaroo lagu tamatuco nolosha adduun. Macnaa ku jira muxuu yihi? Halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan, ee waxa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo, lilibtilaa, waa laydinku itixaamaya. Laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisa jirta. Kow, qofku marka koowaad desireska waxaynu xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno, inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso. Sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay uuna, you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhire kaa raacaya, maxaad nolosha kaga qaban karaysaa, maxaad bedeli karaysaa. Ururintu maaha maqsad inaad ururiso, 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 agtaada taallo. Yani qof baad arkaysaa subxii ka lahay oo ilaa habeenkii shaqaynayey, oo habeen iyo subaxba saa u wada, oo inta xoolaa le ah, oo inuu ururiyo unu nool, inuu ururiyo unu nool. Waxaan u garanin hantidu maxay qiimo leedahay markaa, yani muxuu ku falayaa qofku? Walidalik baa Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim. Waar ma idin sheegaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax tan idinka khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsada? Waa haddaad jannaad iyo beere iyo aswaaj mutahara iyo waxaan haddaad rabto, meesha aan laga dhimanayn bay jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Janno ayay aakhiro jirtaa. Idanka koowaad ee waxaan lagu xadayn karaa waa inaynu qiimatulxayaa garanaa, xayaati dunyaa iyo xaqiiqadeeda waa inaynu fahamnaa.